Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan inoogu dambeeyey, laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mara walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan, waxaa laga qaadanayaa fawaa'id ay ka mid tahay gabadhu inay u baahan tahay weli meheriye, inay u baahan tahay oo iyadu aynay ismeherin karin. Waayo waxaa xadiisku sheegayaa laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, lama guuriyo gabadha carmalka ah ilaa iyada la amar weydiiyo. Ilaa iyada amar la weydiiyo lama guuriyo. Yacni yaan la guurinin ilaa amar la weydiiyo, yaan la guurin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyi, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa. Marka cidda guurinaysaa wa'ayo waa weligeeda. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii ay ku soo aroortay laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha. Gabadhi gabadh ma guuriso, yacni yaynay guurinin, oo gabadhi gabadh weli uma noqon karto, hooyadeed ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato. Walaa tusawiju almar'atu nafsaha, gabadhuna nafteeda guurin mayso. Marka waxaa lagama maarmaana weli guuriyo in la helo. Waatii axaadiista kale sheegayso laa nikaaxa ila biwaliyin, yacanii guur asaxayaa ma jiro weli la'aantii. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ayuma imra'atin nakaxat biduuni idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatil. Gabadh kasta oo guursata idanka weligeeda la'aantii guursataa, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adiladaasi waxay tilmaamaysaa lagama maarmaan inay u tahay gabadha guurinta la guurinaayo weli inuu guuriyo in loo baahan yahay. Qur'aankana waaba laga deliishaday, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ha u guurinina ragga mushrikiinta ilaa ay rumeeyaan, ha u guurinina. Awliyadii baa lala hadlayaa in hablahoodii iyo kuway u weliga ahaayeen inay u guuriyaan rag markaa gaalo ah ayaa laga reebaya, ilaa iimaan ay la yimaadaan ha u guurinina. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa gabadha guurinta la guurinayo lagama maarmaan inay u tahay weli inuu guuriyo, in lagama maarmaan u tahay. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinaya gabadha bikradda ah in idan ay u baahan tahay marka la guurinayo. Idanna waxa ugu filan aamuskay aamusta ugu filan. Farqina ma kala laha sida saxiixa ah gabadha bikradda ee la guurinayaa inay tahay mid aabba leh oo aabbaheed guurinaayo iyo inay tahay mid agoona oo awliyadeedii kale ka dambeeyey aabbaha ay guurinayaan. Bacdulculamaa waa kala farqiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa tan aamusku ku filan yahay waa daatul abi, waa inantii aabbaha lahayd ee agoontii ma soo gelayso. Agoontu ilaaba ilaa waa inay markaa weynaataa, waana inay iyadu markaa idni sariixa la timaaddaa cad, waa inay ku hadashaa marka idankay idmayso. Tafriiqa caynkaasee culamada qaarkood ay kala farqiyeen waa ijtihaad iyaga xaggooda ka ahaaday ee daliil kala farqinaya lama hayo, daliil kala saaraya lama hayo. Marka farqi ma kala laha bikraddaas inay tahay daata alabi, mid aabbe u saaxiiba, iyo inay tahay yatiimatan laa aba laha, ama mid agoona oo aan aabba lahayn inay tahay, wax farqiya ma kala leh. Mid walba yacni marka idan ayay u baahan tahay, idankaana waxa ugu filan aamuskay aamusto mar hadday bikra tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya arrinka nikaaxa in shareecadu aad u weynaysay, oo iminka hadday tahay iibka iyo ashyaada kale la midkaa, gabadhu wax way iibsan kartaa, wax way iibin kartaa, laakiin arrinka nafteeda ku saabsan oo caqdigii guurka ah nafteedii ma guurin karto, nafteedii ma guurin karto. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradiyi ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Caaisha inay tidhi jaa'at, waa timi, imra'atu Rifaacata Alquradiyi, ninkii Rifaacata Alquradi la odhan jiray gabadhii uu qabi jiray ayaa markaa u timi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga u timi. Rifaacata Alquradi qofkii dumare uu qabi jiray waagii hore ee uu talaaqay ayaa nebiga u timi calayhi asalaatu wasalaam. Marka nin labaad baa qaba.
Ninkaa hore waa kala tageen. Fa qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray waagii hore cinda Rifaacata Alquradiyi, ninka Rifaacata Alquradi la odhan jiray ee reer Bani Qurayda ahaa ayaan agtiisa ku sugnaan jiray, bimacnaa isaga i qabay u jeeddaa. Fa tallaqanii, waa i furay. Fa batta talaaqii, furitaankii uu furayna wuxuu ka dhigay mid waxa weeye batti ah oo saddexda dalqadood dhammaystirmeen. Mid batti ah waxaa loo jeedaa dalqadihii wada la dhammeeyey. Battigu waa goyn. Batta bimacnaa qatac, batta alxabla, xadhiggii buu jaray, dalaaqii kow buu ka wada siiyey oo saddexdii dalqadood waa dhammeeyey. Fatasawajtu bacdahu Cabdaraxmaani ibna Azabiiri, waxaan dabadii guursaday bay tidhi Cabdiraxmaan ibna Zabiir ninka la yidhaahdo ayaan guursaday. Waa laga yaabaa nusakha qaar Zubayr inay idiin qorayaan, laakiin waa ghalad. Zubayr ma aha, waa Azabiir bifatxi zaayi. Fatasawajtu waxaan guursaday tidhi bacdahu Rifaacata Alquradi dabadii Cabdaraxmaana bna Azabiir, Cabdiraxmaan bna Azabiir ninka la yidhahdo ayaan guursaday. Wa innamaa macahu mithlu hudbati thawb, waxaana ninka labaad isaga wehelisoo keliya marada faraqeeda wax la mida. Macnaa ninkan waxba islama hayo, ya way ka cabanaysaa. Waxay tilmaamaysaa sidii ninkii hore wax u macnayn karayey inaanu ninkan waxba u macnayn karayn. Yacni xubintiisa tarankay waxay ku matelaysaa marada faraqa yare ka laalaada. Soo maryaha qaarkood markaa go'yaasha qaar ma feedhfeedhna, faraqa caynkaasoo soo kama laalaadaan. Yacni xubintiisu waxay la mid tahay maradaa faraqeedoo kaley la mid tahay. Yani waxyaala laga xishoodo ayaa markaa hadda ay tilmaamaysaa gabadhan. Waxaanay u tilmaamaysaa, waxay is leedahay ninkan ha lagaa sii daayo. Wa innamaa macahu, la jirkiisa waxa ahaaday oo qura ninkan Cabdiraxmaan ibni Zabiir la yidhaahdo, mithlu hudbati thawb, marada faraqeeda oo kale wax la mida. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa dhoolla caddeeyey oo waa muusooday. Yacni sida arrinkan ay u cabbirtay ee waxa weeye rag hortooda ay uga sheegayso arrinkan. Wa qaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjici ilaa Rifaaca, ninkii hore ee Rifaaca la odhan jiray ma inaad ku laabataad rabtaa? Laa, kuma laabanaysid. Inay sidaa rabtayna waxaad tusinaysaa may diidin oo kamay hadlina, way aamustay. Ninkii horena waa tan sheegtay. Sababta ninka hore ay u sheegaysa weliba u leedahay talaaqiina wuxuu noqday mid dhammaystiran oo saddexda dalqadood dhammaadee, yacni may bannaan tahay marka waxa weeye in kaa hore uu markaa i guursadana markaa waa ku jirtaa, kan in laga sii daayana waa rabtaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, kuma noqonaysid ninkaa hore xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Ninkaa hore kuma laabmaysid ilaa adiguna aad dhadhamiso malabkiisa yar. Waa tasghiiru casal. Cusaylah marka la yidhaahdo waa malab yarow. Waxaa laga tilmaamayaa yacni ladat aljimaac, galmada macaankeeda ayaa waxaa lagu metelayaa malab oo kalea lagu metelaya. Xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, malabkiisa yar aad dhadhamiso, wayaduuqa uu dhadhamiyo isaguna ninkan ku qabaa, cusaylataki, malabkaaga yar uu dhadhamiyo. Ladatuljimac ilaa ay dhacdo oo galmo dhaboo xaqiiqii ay dhacdo, ninkaa hore xalaal kuu noqon maayo. Waayo saddexdii dalqadood baa dhammaaday. Marba hadday saddexda dalqadood dhammaadaanna, ninkaasi gabadhaa dib uma guursan karo ilaa nin kale soo guursado oo ninkaa kale weliba u galmoodo oo uu dabeedna furo ay ka cadadbaxdo. Intaasi markay dhacdaan ninkii hore xalaal ay u noqonaysa. Waana inaan taxliil weliba looga jeedin iyo maxlalaad, ila maxlalaaddu ma bannaano, shareecada kuma bannaaneen, saynu sheegi doonnaa insha allahu tacala. Qaalat waxay tidhi gabadhii, wa Abuu Bakrin cindahu, waxay sidan tidhi walxaal Abuu Bakrin Abuubakarna cindahu nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisa uu ku sugan yahay, wa Khaalidun walxaal Khaalidun Khaalidna, Khaalid bnu Saciidin, Khaalidoo ina Saciid ahina, Bilbaabi, albaabka uu ku sugan yahay. Wuxuu albaabka ku sugnaa yantadiru, xaaluu sugayo oo uu jiraalinayo, an yu'dana lahu, in loo fasaxo inuu soo galo. Guryuhu waa yaryaraayeen, guryo waaweyn may ahayn. Marka waxa weeye ruuxa albaabka taagani gudaha waxa laga leeyahay ee codka sare loo qaadayo waa maqlayaa, dhegihiisa waa ku soo duulayaan. Ninka Khaalid ibnu Saciid la yidhahdaa isagu albaabku taagan yahay oo wuxuu sugayaa in loo idmo inuu soo galo. Dabeedna gabadhaasi hadalkay leedahay ayuu maqlay. Fanaadaa Abaa Bakrin, wuxuu u dhawaaqay isagoo weli halkii taagan Khaalid ibnu Saciid, Abubakar buu u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: alaa tasmacu ilaa haadi? War miyaanad maqlayn gabadhan, miyaanad maqlayn maa tajharu bihi cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Waxay nebiga agtiisa kala qaylinayso miyaanad maqlayn? Wuxuu leeyay maxaad uga reebi weyde, odhan weyde waxaasoo kale ha ku hadlin. Ya sidaasuu markaa uga jeedaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Gabadhan waxaa la odhan jiray Tumaymatu bintu Wahbin Alquradiya. Saddexda ruux ee xadiiska lagu sheegayaba, labada nin ee gabadha isu maray ee u kala dembeeyey iyo gabadhuba, waxay ahaayeen kulligood reer Bani Qurayday ahaayeen. Yacani yuhuuddii reer Bani Qurayday ka isiran yihin oo ka soo jeedaan. Ha yeeshe iyagu way islaameen oo muslimiin bay markan yihiin. Qaarkood waalidadood waa la dilayoo ghaswatu Bani Qurayda lagu laayey qaarkood waalidadoodii. Cabduraxmaan ibnu Zabiir waa Cabduraxmaan ibnu Zabiir ibnu Baatiya, waxaa kaloo loo soo noqlay ibnu Baataa'in, ibnu Baatayaa'ina waa la yidhaahdaa. Isaguna wuxuu ahaa Quradii buu ahaa, reer Bani Quraydu ahaa. Gabadha oo Tumaymatu bintu Wahbin iyaduna waa Quradiya. Ninka horey soo martay oo isaguna Rifaaco ah, isaguna wuxuu ahaa reer Bani Quraydu ahaa. Markaa saddexdooduba waa reer Bani Qurayda, laakiin iyagu waa muslimiin oo iyagu waa islaameen. Gabadha magaceeda waa la isku khilaafaa, ma Tamiima mise waa Tumayma, laakiin waxaa loo badiyaa bitasghiir, min Tumayma la odhan jiray, Tumayma bintu Wahbin. Marka gabadha waxaa qabi jiray Rifaacat Alquradi, ninka la yidhahdaa qabi jiray, waa Rifaacatu ibnu Samaw'al Alquradi. Marka gabadha waa furay, talaaqiina wuxuu ka dhigay mid bati ah oo dalqaduhu dhammaadeen. Daahirka riwaayada waxaa loo fahmi karaa saddexda dalqadood inuu israaciyey, laakiin riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay caddaynaysaa in dalqaduhu marar kala duwan ay dhaceen, oo waxay sheegaysaa saddexda dalqadood tii ugu dambaysay buu furay hadda, labada gooree kale hore ayuu u furay. Saas aawadeed saddexda dalqadood qaar israacay ma aha ee waa qaar kala dambeeyey. Riwaayada Muslim baana caddaynaysa. Aakhira alaasi tatliiqaat ayuu markaa furay, markaa saasuu dalqadihii ku wada gooyo ku dhameeyey. Kadib waxay guursatay Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayay guursatay, way ka cabatay ninkii. Shardiga ninka hore ay ugu bannaanaan lahaydna, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo guursato ninkii hore xalaal u noqon maayo mar hadday saddexda dalqadood ka dhammaadeen. Dalqadda koowaad iyo dalqadda labaad ninku waa raajacsan karaa intay ciddada ku jirto. Hadday cadadbaxdana dib buu u guursan karaa mar haddaan dalqaduhu dhammaan. Laakiin saddexda dalqadood hadday dhammaadaan raajacsina ma leh, mana guursan karo mooyaane nin kale inuu soo guursado oo ninkaasi weliba galmo uu u galmoodo oo uu kadibna furo oo ay ka cadadbaxdo. Intaasi markay dhacdo baa ninkii hore xalaal u noqonaysa. Aayadda waxaa ku sugan xataa tankixa zawjan hayrah. Xadiiskanna wuxuu kordhinayaa caqdiga lagu meheriyey ee lagu guntay guurka keliya inaynay xalaal ugu noqonayn ninka hore. Ee hadduu intuu meheriyo dabeedna uu talaaqo oo aanu u tegin, kii hore xalaal u noqon mayso. Bisharti waa inuu u galmoodaa galmo dhab ah. Haddaan galmadaasi dhicin ninkii hore xalaal u noqon mayso. Xadiiskan baana kordhiyey oo mas'aladaa caddeeyey. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki, saasuu markaa sheegaya. Marka jimaacii inuu shart yahay ayaa laga qaadanaya. Culaduna waxay yidhahdeen waa jimaac maca intishaari dakar, saas yadaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal galmo dhabi inay dhacdo ayaa shardi ah. Xadiiskan masaa'isha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah waxyaalaha laga xishoodo haddii dantu keensato in markaa la carabaabi karo oo la sheegi karo. Waayo arrinkan oo kale waa arrin laga xishoodo. Haddana waxa weeye maadaama dani keensatay waxay noqotay markaa inay gabadhu sheegtay noqotay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ma odhan Na waxaasoo kale marka waxa gole lagama sheego ama lama yidhahdo. Dumarka qaarkoodba xagga Soomaalida waa sheegi jireen hadallo markaa dee shabbaha amaba ka daran inay qaarkood cabbiri jireen. Mid baa waxaa laga sheegay inay tihi waanoo kale, yacani wax idhaamaa ma jirto. Marka dee hudbatu sawbkaabaa la qaatay. Ya marka waxa weeye dumarku markay cabanayaan ashyaada inay ku mubaalaqoodaan oo ku xeel dheeraadaan waa dhacdaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya saddexa dalqadood hadday dhammaystirmaan dalaaqaas inuu noqonayo mid batti ah, gabadhuna ninkaa hore aynay xalaal u noqonayn ilaa nin labaad soo guursado, ninkaasna weliba u soo galmoodo ou kadib soo furo ou kadibna ay caddad baxdo. Arrinka ku saabsan maxlalaadda shareecada kuma bannaana. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku wuxuu nacdalay calayhi asalaatu wasalaam ka wax maxlalaya iyo ka loo maxlalayo. Ka wax loo maxlalayaa lacnadda wuxuu nasiib ku yeelanayaa markuu isagu ka qayb qaatay amaba ku qalqaaliyey in loo maxlalo, laakiin isagoo aan isagu ka warqabin, cidna aan ku odhan ii maxlala. Hadduu mid markaa uu isagu is yidhaahdo odayga markaa gabadha u xalaalee oo u maxlal, markaa isagu waciidka waxba kagama jiro. Laakiin marka lagu heshiiyo oo arrinka noocaasi ay tahay mid lagu ballamay oo yidhi waxa weeye markaa dee ii maxlal, markaasaa waciidku labadaba ku degaya. Ka wax maxlalaya iyo ka wax loo maxlalayo labadaba nebigu waa nacdalay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam attaysa almustacaar, ninka wax maxlalaya orgigii ammaanada ahaa ee la soo ammaanaystay ama la soo toobalcaaraystay ayaa nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Waa taqbiix la fool xumaynayo, arrin fool xun inay tahay lagu tilmaamayo. Yacni noocaas waxaa la doonayaa khiyaarkooda wax ku dhacay inay tahay. Ka warran hadday gabadhu iyadu ku tala gasho oo ay tidhaahdo nin waxa weeye inuu guursado ay markaa doonto, muraadkay uga jeedaana ay tahay yacni waxa weeye inay ninka hore xalaal noqoto. Mar haddii waxa weeye waxay ku ballameen oo arrinkaas heshiis ku dhacay aanu jirin in maxlalaaddaa looga jeedo ee nafteedoon wax ku sugnaa ay tahay, iyaduna marka waxa weeye guurinta iyo furitaanku midnaba gacanta aanu ugu jirin, insha allahu waciid kuma degayo. Yacni markaa lamana odhan xagga gabadha waciid looma jeedin, saas aawadeed yacni dhib arrinkaa kuma sugnaa, waana sugnaanayaa, shardigii waa ku dhacayaa xataa tankixa zawjan ghayrah. Hadduu galmadiina markaa sameeyo kadib hadday kala tagaan ninkii hore xalaal waa u noqonaysa, wax waciido arrinkaa ay kaga jiraanna ma jirto. Bacdulfuqahaa waxay yidhaahdaan maxlalaadan xadiisku diidayo waxaa lagu xambaarayaa marka sulbulcaqdiga lagu sheego oo la yidhaahdo waxaan u guursanayaa ama guurkaa u aqbalay si aan u xalaaleeyo ninkii hore. Ee haddaan sulbulcaqdiga lagu sheegin, caqdiga laftiisa haddaan lagu xusin oo aan shardi looga dhigin, maxlalaaddii xadiisku diidayay noqon mayso, dhibina kuma sugnaa. Fuqahada qaarkood saasay mareen, laakiin sida saxiixii waxa weye waa sida hore, oo in waxa weeye aynay shardi ahayn in sulbulcaqdi lagu sheegaa inaynay shardi ahayn, ee haddii waxa weeye maxlalaad looga jeedo inay xaaraan noqonayso aynay bannaanayn. Ha yeeshee haddii aan marka waxa yani aanu marka waxa la sheegin oo aanu marka waxa laga warqabin xaaladda noocaasa, ciddii aan ogayn waxba kuma dhismayaan agtooda, waayo axkaamta adduunya daahir bay ku dhisan tahay, wixii marka waxa weye baatina waxba inagama saaro. Wallahu aclam. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam inay wanaagsanayd baa laga qaadanayaa, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadhan ma dagaalin, waana ka dhegaystay marka waxay sheegaysay, sida markaa wanaagsanna waa ku irshaadiyey, waa u tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la dhoolla caddeeyo marka wax yacni keensanaya ay sababaan. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxau ahaa kasiiru tabasum, mid dhoolla caddayn badan buu ahaa. Dadka qaarkood waxaa lagu ammaanaa hebel isagoo dhoolla caddaynaya isagoo qoslaya toonna lama arag. Taasi fadiilo maaha. Fadligu wuxuu ku jiraa dadka fudalada ahi wax markaa lala yaabo ama wax markaa waxa weeye qosol keensanaya ama wax dhoolla caddayn keensanaya hadduu yimaado inay markaa qoslaan ama markaa dhoolla caddeeyaan.
Laakiin in la yidhahdo hebel ma qoslo ama ma dhoolla caddeeyo, wax fadiilo oo arrinkaa ku jiraa ma jiro. Yacani mar walba waxaad mooddaa inuu cadhaysan yahay oo sidaa u gingiman yahay. Taasi waxa weeye waa arrin madmuuma oo xun weeye. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa kasiira tabassum. Xadiiskanna waa sheegaya fatabasama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Aayadda qur'aankana waxaa ku soo aroortay Nebi Sulaymaan inuu Ilaahay sheegay inuu markaa dhoolla caddeeyey ayuu markaa Ilahay inoogu sheegay aayaddii suuratu Namli. Waxaa kaloo laga qaadanaya idanka markuu ruuxu idan dalbo inuu idanka sugo ayaa laga qaadanaya. Saddex goor baanu idan dalbayaa sida axaadiista ku soo aroortay, alistidaanu halaath fain udina laka wa ilaa farjic. Idan dalabku waa saddex goor, saddex mar. Saddexdaa mar haddii lagu idmo dee gal, haddii kaloo saddexdaa lagugu idmi waayona noqo. Xadiis kale arrinkaa inoo faa'iidaynayo. Cusaylatahu maxaa loo ta'niisiyo loo dhadigey? Waxay yidhahdeen culammadu ereyga casal baa yudakar wa yu'annas. Malabka marna sidii mudakar baa loola dhaqmaa, marna sidii mu'annas baa loola dhaqmaa. Sidaas aawadeed sidii mu'annaska ayaa loola dhaqmay. Wuxuuna kinaaye ka yahay yacni ladata aljimaac ama ladata xalaawati aljimaac, yacni macaanka galmada ayaa cusaylada markaa looga jeedaa, ayaa cusaylada looga jeedaa waa yahay. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala min asunnati ida tazawaja arajulu albikra cala asayibi aqaama cindaha sabcan wa qasam. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyey Anas ibnu Malik qaala inuu yidhi min asunnati sunnada waxaa ka mida ida tazawaja arajulu albikra, hadduu ninku guursado gabadh shabbad ah cala asayibi mid carmala isagoo qaba uu markaa mid bikrada oo shabbada guursado, aqaama cindaha sabcan, agteeda wuxuu ku sugnaanayaa oo joogayaa 7 habeen ayuu joogaya, 7 habeen ayuu markaa joogaya. Wa qasama waa qaybinayaa wixii toddobadaa ka dambeeya. Wa idaa tazawaja asayiba, hadduu guursado ninku gabadh carmala cala albikri gabadh shabbada isagoo qaba oo mid carmala ku dul guursado, aqaama cindaha halaasan, gabadhaa carmalkaa wuxuu la joogayaa 3 habeen buu la joogayaa. Uma qasam, intaa dabadeed, uma qasam, intaa dabadeed waa qaybinayaa oo waxa weeye habeen iyo habeen ama laba iyo laba kolba markaa sidii uu doono u qaybinaya, tiro isla eg waa inuu ku qaybiya, habeen dhaxii ayuu u qaybinaya. Qaala Abuu Qilaabata, Abuu Qilaaba wuxuu ihi low shi'tu haddaan doono, haddaan dooni lahaa, laqultu waxaan odhan lahaa ina Anasan rafacahu ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, Anas baa nebiga u kor yeelay oo u rafciyey oo bimacnaa yidhi nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam baan haddaan doono odhan lahaa, mase odhan. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in markaa ninkii uu bannaan tahay tacadudku oo inuu markaa gabadh qura wax ka badan inuu guursadaa inay u bannaan tahay baa laga qaadanaya. Aayatu nisaana waa sheegaysaa in waxa weeye laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar la guursado. Haddii waxa weeye ruuxu isleeyahay waad caddaalad samayn kartaa, inuu guursadaa waa u bannaantay. Waxaa laga qaadanaya xadiiska gabadha markuu guursado oo uu dhisto gabadh horena uu qabay, gabadha cusube uu guursaday hadday tahay gabadh shabbada wuu toddoba bixinayaayo 7 habeen oo isku xiga oo intii arooska ah ayuu la joogayaa. Intaasi qaybta kuma jirto, wixii ka dambeeyuu qaybinaya. Haddii gabadha markaa cusube uu guursaday isagoo gabadh hore qaba ama dumar hore qaba ay markaa waxa weeye tahay gabadh carmala ay tahay, wuxuu markaana la joogayaa 3 habeen buu la joogayaa gabadha carmalka ah. 3 habeen markuu la joogo wixii saddexdaa ka dambeeya waa qaybinaya, oo qaybtii caadiga ahayd ee habaandhaxa ayuu u qaybinaya, inuu isu leekaysiiyo caddaalad sameeyo. Saddexdaasi laakiin qaybta uguma jirto. Waxaa laga qaadanayaa gabadhii shabadda ahayd iyo gabadhii carmalka ahayd baa la kala farqiyey. Waayo gabadhan shabadda ahi rag hore ma arag, markaa qala iyo markaa waxa weeye ayaa ku jirta, yacni markaa cabsi gaara iyo xishood gaara ku sugan iyo khajilaad. Sidaas aawadeed in markaa waxa weeye ay waxaasi ka baxaan oo khajilaadda iyo qaladaas iyo waxyaalahaasi ay ka baxaan baa la rabaa, oo yacni markaa noloshan cusub ee hadda ay bilowday Yacni marka ay la qabsato. Ila hadduu intuu 3 habeen la joogo ka tago, haddana iyadoo sidii u qaloonaysu ku soo noqonaya. Yacani markaa si aan taasi u dhicin ayaa markaa la yidhi 7 habeen oo isku xigta waa inuu marka hore la hoydaa ou la joogaa. Waa hadday shabba tahay. Wixii ka dambeeya waa qaybinaya, habeendhixii waa isu leekaysinaya. Gabadhaas kale da'day doontaba ha ahaato. Ma aha haddii ay weynaato ay da' tahay in habeendhexeedii uu dhacayo ma aha. Ee haddii iyadu aynay cafin, habeendhexeedii waa yeelanaysaayo gabadhaa markaa cusub ee shabbadda ah, yacni si isku mida in wax loogu qaybiyo bay u xaq leedahay oo caddaaladdu keensanaysa. Haddii kale waxaa ka imanaya dembi baa ka imanaya. Siday markaa odayaasha qaarkood ay sameeyaan, inay waxa weeye taa hore iskaba tuuraan oo ay iska ilaawaan, aynay ka hor wareegin ama ay gacan bidixeeyaan iyadoo markaa iyadoo aynay cafin, mid waxa weeye markaa u bannaan ma aha. Waxaana ku soo arooray waciid iyo goodi baa ku soo arooray. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa gabadh carmala haddii la guursado iyada 3 habeen markaa in lala joogayo. Dumar hore ninkii lahaa hadduu guursado gabadh carmala 3 habeen buu la hoyanayaa. Kadib wixii ka dambeeya waa inuu markaa u habeen qaybiyaa oo habeen dhaxii loo qaybiyaa weeye. Saas aawadeed zawjaadkiisa qaarkood nebigu sala allahu aleyh wasalam oo carmal ahaa markuu guursaday wuxuu yidhi laba mid kala dooro, inaan 7 habeen kula joogo oo xaasaskayga kalena toddoba toddoba aan la joogo, iyo inaan 3 habeen kula joogo oo aan kadib markaa waxa weeye xaasaskayga kale markaa waxa weeye caadigii aan markaa ugu qaybin jiray aan ugu qaybiyo. Halkaasna xadiiskaasna wuxuu ku tusinaya ka badan intaa haddii lala joogo in loo qallaynayo. Dadka qaarkood ma moodaan baabkan in qalla ka yimaado, waa in ama cafin la helaa ama waa in qallayn la helaa, loo qalleeyo. Ila waajibay mutaysatay weeyaan. Ya habeendhaxu waa waajibay mutaysatay. Saas aawadeed haddii aan laga cafin waa in markaa loo qalleeyaa. Wain sabactu laka sabactu linisaa'i, waa ka xadiisku sheegaya. Qadahana xadiiskaas ayaa tilmaamaya. Waxaynay culammadu yidhahdeen asalka qismadu ciddii waxa weeye markaa shaqadiisu ay tahay maalintii, asalka qismadu waa habeenkii, waa habeendhax. Laakiin waxay yidhahdeen ciddii habeenka shaqaysa oo shaqadiisu ay habeenkii tahay oo maalintii joogta guryaha, asalka qismadiisu markaa wuxuu noqonayaa isaga maalintii, waa xaala istisnaa'iya, waa xaalad laga soo reebay. Laakiin haddii kale asalku wuxuu yahay qismada waxa u asala habeenka ayaa u asala, habeenka ayaa u asala. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, low anna axadakum hadday sugnaato in midkiin idaa araada markuu doono an ya'tiya ahlahu inuu ehelkiisa u tago, bimacnaa inuu xaaskiisa u tago uu doono, qaala uu yidhaahdo bismi illaahi, magaca ilaahay baan ku bilaabayaa ama magaca ilaahay baan ku galmoonayaa. Allaahumma ilaahayow jannibna ashaytaana, naga fogee shaytaanka, wa jannib ashaytaana ma rasaqtanaa, shaytaankana ka fogee waxaad nagu arsaaqday. Ubadku waa arsaaq ilaahay, waxaad nagu arsaaqdayna ka fogee shaytaanka. Fa innahu in yuqadar baynahumaa waladun, haddii dhexdooda loo qadaro ubad loo qadaro, inuu ubad markaa calool galo haddii loo qadaro habeenkaas, lam yadurahu ashaytaanu abada, shaytaan weligii waxba yeeli maayo. Wuxuu shaytaanku yeelayaa ma jirto. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan aadaabta galmada laga qaadanaya, oo marka ninku u galmoonayo xaaskiisa waa inuu magaca ilaahay ku bilaabaa. Maha isagoo ku dhex jira camalkii inuu bismillaahi odhanayo, intaanu bilaabin ka hor ayuu odhanayaa bismi illaahi allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Markuu odhanayana niyada ayuu soo xaadirinayaa, liajli illaah ayuu markaa ikhlaas buu ku odhanayaa, niyadii waa soo xaadirinayaa. Markaa dabeedna markaa sidaas waxa weeye waa inuu markaa iimaan iyo yaqiin yacni ku yidhahdaa iyo ikhlaas ku yidhahdaa. Inta aanu bilaabin inuu odhanayo waxaa laga qaadanaya ida araada an ya'tiya ahlahu, iraada laga cabbiray. Maaha markuu gudagalo, waa markuu doono intaanu gudagelin. Wuxuu odhanayaa bismi illaahi allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa razaqtana. Waa dikri iyo ducaa. Bismi illaahi waa dikri ilaahay oo magaca ilaahay lagu bilaabayo yacni camalkaa wanaagsan.
Waxaa ka dambaysa duco Ilaahay la baryayo. Ducadiina waa in lagu tadaruca: Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana. Niyadii iyo qalbigii lasoo xaadiriya. Haddii ilma habeenkaa loo qadaro inuu calool galo, ilmahaa shaytaan waxba yeeli maayo, lam yadurahu shaytaanu abada. Waxaa laga qaadanayaa waxa wanaagsan in magaca Ilaahay lagu bilaabo. Waxaa laga qaadanaya in Ilaahay la baryo. Waxaa laga qaadanayaa in magaca Ilaahay lagu bilaabaa, ducadaana la yidhaahdaa inay sabab u noqonayso cismada Ilaahay ka ilaalinayo shaytaanka ubadka ka ilaalinayo, inay sabab u noqonayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa marka camalkaasoo kale lala imanayo in la niyeysto ubad wanaagsan in la helo, in la niyeysto ayaa laga qaadanaya. Ishkaal baa haddaba jira odhanaya, waxa dhacda dadka qaarkood intay sidan yidhaahdaan ilmihii shaytaan inaan laga dhowrin. Maxaa lagaga jawaabaya? Ila hadalka nebigu xaq weeyaane. Jawaabtu waxay tahay, culammadu waxay yidhaahdeen sababtu musababka waxay ku keensanaysaa biistiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic, inay shuruuddu dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Ruuxa sidan yidhi oo dabeedna markaa waayey lam yadurahu shaytaanu abadan oo ilmihii shaytaan dhibay, macnaheedu waxay tahay xagga naftaada looga yimiyo markaad odhanaysay xagga qalbiga, yacni markaa ikhlaaskii iyo yaqiintii iyo iimaankii aad ku odhan lahayd ayaa wax u dhinnaayeen, adigoo iska khaafila baad afka baarkiisa ka tidhi. Ama maanic diidaa jira oo shaygii waxaa jira asbaab iyo mawaanic baa jirta. Waa sabab, yacni arrinkan wuxuu u yahay in sidaa la yidhaahdaa sabab wuxuu u yahay lam yadurahu shaytaanu abada, laakiin sababtii maanic baa ishortaagi karaa, maanic ayaa baajin kara. Sida marka waxa weye aad ku aragtay marka laga hadlayo dhaxalka, wuxuu leeyahay asbaabu alirsi iyo mawaanicu alirsi. Labada ruux sababtay isku dhaxli lahaayeen iyaday meesha taallo ayaa haddana waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inayn isdhaxlin, oo maanic min alirsi baa baajiya sababtii. Sababtu inay musababka keensato baajinayo. Markaasaa waxaa dhacaya in zawjeynka aynay isdhaxlin, waayo ikhtilaafu diin baa meesha yaalla. Ama labadii qaraabada ahaa ama waalidkii waalidkiisii inaynay isdhaxlin, yacni inay diintoodu iskhilaafsantahay daraaddeed. Ama inuu qatlu muwaris uu dhacay oo kii wax dhexlaya ee waariska ahaa muwariskii uu dilo, alqaatilu laa yaris. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa haddii markaa sidaasi ay dhacdo oo dararkiisi uu yimaado, waxaa laga qaadanayaa marka hore siduu u yidhi ayaan shuruuddii dhammaystirnayn ama mawaanic baa baajisay. Sidii shuruudda loo dhammaystiri lahaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa oo la ysaga ilaaliyaa waxyaalihii baajinayey in marka waxa weeye sababtaasi musababka ay keensato baajinayay, waa in aad la ysaga jiraa. Dadka qaarkood waxaaba dhici karta dee iyagoo camalkii bilaabay dhexda inay ka yidhaahdaan, dee markaana waxa weeye shardigii ma dhammaystirna. Ida araada an ya'tiya ahlahu qaal, wakhtiga uu odhanaya waa intaanu camalka bilaabin. Marka dhibista shaydaanku uu dhibayo waxaa soo gelaya dhibaato xagga diinta ah iyo mid xagga markaa badanka iyo jidhka ah, mid walba waa soo gelaysa, mid walba waa soo gelaysa. Sabab markaa waxay u noqonaysaa sidaa in la yidhaahdaa oo yaqiin iyo iimaan iyo ikhlaas lagu yidhaahdaa. Ya waxay sabab u noqonaysaa ilmahaasi inuu noqdo ilmo saalix ah. Markaasna waa inuu marka hore niyoodaa ilmo saalixa inuu dhalayo oo ummatu Muxamed uu badiyo, ilmo saalixana markaa inuu dhalo waa inuu niyeystaa, ilahayna ka baryaa. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: iyaakum addukhuula cala annisa, waxaan idinka digayaa gelitaanka dumarka a u soo gelaysaan baan idinka digayaa. Waa taxdiir. Uxadiru lianfusikum addukhuula cala annisa baa macnuhu dhacaya. Nafihiidna waxaa uga digtoonaataan dumarka inaa u soo gashaan. Dabeed anfustii baa la xadfay, laamkiina waa la gooyey, damiirkii baa waxa weye mutasilkaaba munfasil noqday, ficilkiina waa la xadfay. Iyaakum baa markaa la yidhi, waddukhuula cala annisa. Marka waxa weye waa jumlo taxdiiriya weeye. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo gelitaanka dumarka u soo gelaysaan baan idin kala digayaa. Dumarka ajnabiyaadka ah ee aan markaa maxaarimtiinni ahayn, zawjaadkii aa qabteenna aan ahayn, inaa u soo gashaan iska digtoonaado, iska jira. Fa qaala rajulu min alansaar, markaasaa wuxuu yidhi nin ansaartii ka midi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta alxamwa, waxaad ka warrantaa dumaashiga ka warran iyo waxa la halmaalaa.
Alxamwu waxaa la yidhaahdaa waa aqaaribu zawj, waa ninka ragga isxigaan ee qaraabada la'ah. Waxaa soo gelaya walaalkii, waxaa soo gelaya in adeerkii, waxaa soo gelaya ku adeerka u yahay, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Marka gabadha dumaashiyadeeda iyo kuwa kale la halmaale ee ku soo dhow ninka ee aan maxramna u noqonayn, bal kuwaa ka warran. Haddii aqaaribu zawj ay maxram u yihiin gabadha, iyaguma soo gelayaan, waayo waxay la mid yihiin maxaarimteeday la mid yihiin. Ninka aabbihii, ninka inankiisa markaa dee gabadh kale u dhashay, ninka awowgii, yani waxa weye kuwaas waxay noqonayaan iyagu qaar markaa waxa weeye aanay mamnuuc ahayn inay u soo galaan, waayo maxaarimta gabadha ayay ka mid yihiin. Qaala alxamwu almowt, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alxamwu raggaa ninka ay isxigaanee qaraabada la'ah gabadhana aan maxramka u ahayni, almowtu geeri weeye, bimacnaa geeri oo kaley ka dhigan yihiin. Yacanii inay gabadha u soo galaan waa khatar. Khatartoodu waxay la mid tahay khatarta halaagga iyo geeridoo kale, waayo fitnadii inay ka dhacdo ayay halis u yihiin. Marka horena mid la qoonsanayo laga shakinaya ma aha. Ninka walaalkii muxuu gabadha ugu galay oo reerkaa muxuu ugu galay lama qoonsanayo. In adeerkii ruma, ka walaalkii dhalay, kuwaasoo kale inay guriga galaan marka hore mid la qoonsanayo dadku ka shakinayo caadatan ma aha. Oo dee waxa waa soo booqan karaa siday markaa dadku u barteen. Laakiin khalwadii hadda ma bannaana, ila maxaarimu ma ahee, inay la khalwoodaan mid u bannaan maaha. Cawradeeda inay arkaanna mid u bannaan maaha. Waa inay ka xijaabataa, waa inay iska qarisaa, waa inay la khalwoon. Khalwadii waa inay iska ilaalisaa. Marka dee lagama shakinayo. Waxaana dhici karta gelitaanka badan ee uu guriga soo gelayo iyo joogitaanka uu joogayo iyo shakiga aan laga shakinayn, marka dambena dee fitna dhexdooda inay ka dhacdaa dhici karta. Ninkiina waxaaba dhici karta inuu iska maqan yahay. Marar badan bay dhacdaa taas. Intee baa la yidhi markaysaga gabadh markaa ninku ka maqan yahay ayaa nin markaa ninkii ay isxigaan oo gabadha markaa dumaashiyadeed ka mida ayaa gabadhii markaa uureeyey, ayna qirteen markii dambe. Qisooyin badan oo noocaasaa dhaca. Saas aawadeed nebigu wuxuu ka cabbiray calayhi salaatu wasalaam alxamwu almowt, ya bimacnaa geeriyoo kaley ka dhigan yihiin, waa khatar. Iyagu si gaara waa in looga taxadira, laysoga jiraa. Waxaan looga jeedaa ragga markaa maxaarimta aan u noqonayn ayaa looga jeedaa. Xadiiskan waxyaalaha lagala baxayo waxaa ka mida dumarka ajaanibta ah inaan markaa loo gelin. Dumarka cidda u soo gelaysaa waa inay ama maxaarimteedii noqotaa ama cid maxrami waa inay la socotaa ragga u soo gelayo. Laakiin ragga ajaanibtee kale aan ninkeedii ahayn, maxramna aanu la socon, waa inaanu markaa u soo gelin. Khalwada lala khalwoonayana waa in layska jiraa. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahuma. Nin gabadh lama khalwoodo ilaa shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Shaytaankaa ku saddex noqda, shaytaankuna waxa weeye waa isku waswaasinaya, waa isku dirayaa, yacni si ay xumaani u dhacdo, fitna u timaaddo, ayuu shaytaanku markaa ku dadaalaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xaaraantinimaynta arrinkaa la xaaraantinimaynayo ragga kuwii dhowaayeen ee qaraabada la ahaa iyo kuwii fogaaba iskaga mid bay ka yihiin mar hadday ajaanib yihiin. Saasaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya asbaabta xaaraanta sababaysa in laga taxadiro, aad looga fogaado. Sadu dariica ayaa ku jirta, waddada mafsada keenaysaa marka hore la awdayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya balaaqada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sida u xeeldheeraa nebigu, sida markaa balaaqadiisu ayaa laga qaadanaya. Waayo waxau yidhi alxamwu almowt ayuu yidhi. Walimuslimin can Abiaahiri, Muslim waxaa u sugnaaday can Abi Taahiri, Abi Taahir isagoo ka warinaya, can ibni Wahbin, Abi Taahirna ibni Wahbin ka warinayo, qaala wuxuu uhi samictu Laysa yaquul, waxaan maqlay Lays oo odhanaya alxamwu, xamwigu, akhu zawji, waa ninka walaalkii, wamaa ashbahahu, iyo waxa la midkee shabbahaya oo min aqaaribi azawji, ninka qaraabadiisa ka mid ah, sida ibnulcammi wa naxwu, yacni inadeerka iyo kuwa la midka ah. Waa tafsiiru markaa raawigu fasiraayo xamwiga. Waxa weeye waa ragga qaraabada la'a ninka ayaa markaa la yidhahdaa xamwi la yidhaahdaa. Marka waxaa laga qaadanaya cala kulli xaal in aad looga taxadiro ayaa looga qaadanaya. Alxamwu almowt waa tashbiih baliiq waxa la yidhahdo, waayo yacni xamwigu caynulmowti ma aha, waa laba daatoo kala duwan, waa laba shay oo kala duwan.
Midkoodka kale inuu noqda cayntiisa ma dhici karto. Waxaa laga tilmaamaya waa kalmawti. Alxamwu lmowt waxaa looga jeedaa ay kalmawti, sida geeridoo kale uu ka dhigan yahay. Ya siduu wax u halaagayo arrinkaas ama halaag u sababayo, geeri oo kaluu ka dhigan yaha laga tilmaamaya. Waa tashbiih baliiq.
Ibnulcammi wa naxwuhu. Ibnulcammi waxay noqonaysaa in waxa weeye marka la yidhaahdo ama waa catfun min hayri caatif, oo akha ay ku cadfan tahay, akhu zawji iyo wamaa ashbahahu ay ku cadfan tahay, ama la yidhaahdo ibnilcammi oo marka aqaaribta yani marka waxa weye laga beddelayo min baabi bedeli albacdi min alkull, in qayb laga beddelo kulli noocaasoo kale laga dhigo ibnilcammi wa naxwihi, ay min ibni alcammi wa naxwihi macnuhu markaa u dhacayo. Baabu sadaaq wuxuu u baab yahay meherka ayuu u baab yahay. Gabadha marka la guurinayo waxay mutaysanaysaa maal lagu meheriyo ama manfaca lagu meheriyo oo beddel ka ah bannaysadka iyada markaa la xalaashanayo, la bannaysanayo, yacni istimtaaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa sadaaq. Magacyo badanna waa leeyahay sadaaqu, magacyo badan waa leeyahay. Sadaaq waa la yidhaahdaa, ujro waa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa mahri waa la yidhaahdaa, nixlo waa la yidhaahdaa. Asmaa badan oo 10 ka badan ayay culammadu sheegaan inuu sadaaqu leeyahay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam actaqa Safiya. Anas ibnu Malik waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam actaqa uu xoreeyey Safiyata, Safiya uu xoreeyey, wa jacala citqaha sadaaqaha, wa jacala uu ka yeelay citqahaa xoraynteeday xorowdayna uu ka yeelay sadaaqahaa meherkeedii uu ka yeelay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Safiya waa Safiya bintu Xuyay bni Akhtab, ninkii waxa weeye nimanka Yuhuudda ah ee reer Khaybar u odayga ahaa ayaa dhalay. Waa Safiya bintu Xuyay bni Akhtab. Nebigu sala allahu alayh wasalam sabigii Khaybar markuu qaybiyey, wuxuu markaa siiyey Safiya Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi. Markaasaa nin baa nebiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad siisay Dixye ninka la yidhaahdo sayidkii Nadiir iyo Quraydaba u sayidka ahaa inantiisii ayaad siisay, gabadhaasina adiga mooye cid kale uma habboona. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam Dixye wuxuu siiyey beddelkeeda wax kale ayuu siiyey. Safiyana isaga ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam qaatay. Safiya isaga ayaa qaatay. Safiya waa islaamtay. Markay islaamtay nebigu sala allahu alayh wasalam waa xoreeyey. Xorayntii uu xoreeyey xorowdayna wuxuu ka yeelay mid meherkeedii ah, waana guursaday. Marka waxay ka mid noqotay ummahaatulmu'miniinkay ka mid noqotay. Waxaa la sheegay waagii hore inay Safiya ku riyootay inuu dayax dhabteeda ku soo dhacay, oo dayaxa oo dhabta u saaran inay ku riyootay, intuu dayaxu samada ka soo degay inuu dhabteeda sidaa u koray. Waxay u sheegtay aabbaheed Xuyay ibnu Akhtab, dabeedna wuu xanaaqay. Waxaan filayaa inay odhan jireen waa dhirbaaxay. Wuxuuna yidhi, waxaad doonaysaa mulkiga reer Yasrib inaad dhammaystirto. Macnaa markiiba wuxuu fahmay dayaxa dhabteeda ku soo dhacay inuu yahay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu guursado. Taasna waxay ku tusinaysaa qof gaali riyo uu ku riyooday inay dhab noqon karto. Riyada tacbiirkeeduna waa cilmi cilmiyada ka mida, inay dhici karto cid aan muslim ahayn inay garan karto riyooyinka qaarkood tacbiirka ay yeelan karto inay garan karaan. Waxyaalaha markaa xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mid a gabadh in la xoreeyo oo la guursado oo meherkeediina laga yeelo xoraynta la xoreeyey inay markaa bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xorayntu inay meher noqon karto oo aynay sharti ahayn meherku inuu noqdo maal xoole sidiisa inuu noqdo, ee manfaco inuu noqon karo. Wax kastoo markaa lagu intifaacana waa soo geli karaa. Cidqigina waa nooc markaa manfaco ah, marka meherka waa ku asaxaya.
Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama jaa'athu imra'atun. Sahl ibnu Sacdin waxa uu sheegay in rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay u timi gabadhi. Fa qaalat, waxay tidhi: innii anigu wahabtu nafsii lak, waxaan kuu hibeeyo ku siiyey naftayda, adigaan ku siiyey. Fa qaamat tawiila, nebigu uma jawaabin, wakhti doora ayay taagnayd. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadha saa u eegay, fa sacada fiiha annadara wa sawwabah, marna saruu aragga u raaciyey, marna hoos buu u raaciyey, kadibna waa iska jeestay, umana jawaabin. Cabbaar markay taagnayd oo nebigu la hadli waayey bay iska fadhiisatay si ay jawaab u hesho ama oggolaanshaa ama diidmaa. Nebigana sala allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisu waa wanaagsanayd. Wuxuu ka xishooday inuu ku yidhaahdo kuma doonaayo ama cibaaro kaloo la mida oo qalbijab arrinkaasi uu ku keeno. Hadduu shay karaahiyeysto ama markaa shay uu cajabin waayo, waa aamusi jiray. Fa qaala rajulun yaa rasuula allah, nin baa wuxu uhi: rasuulka ilaahayow, zawijniiha in lam yakun laka biha xaaja, ii guuri adigu dan haddaanad u lahayn, bimacnaa haddaanad adigu doonaynin aniga ii guuri. Faqaala hal cindaka min shayin tusdiquha. Ninkani wuxuu fahmay inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam hadda aanu gabadhan inuu guursado rabin. Haddana maca daalik ma odhan ii guuri aniga, oo intaa kuma dayne wuxuu idhi in lam yakun laka biha xaaja, haddaanad dan u lahayn oo adigu aanad rabin, aniga ii guuri. Faqaala hal cindaka min shayin tusdiquha, ma haysaa waxaad meher ahaan u siiso, ay tuctiiha sadaaqan, waxaad meher u siiso ma haysaa? Qaala wuxuu idhi ninkii maa cindii ilaa izaarii haada, agtayda kuma sugna guntigaygaa aan guntanahay mooye shay kaleba ma haysto. Maryo badan xataa ninku ma leh, iska daa xoolo kale inuu leeyahaye, maryo kale xataa ma leh, guntiga aan guntanahay mooyaane shay kalaan haystaa ma jiro. Waa cajiib. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka ilaahay, isaaruka in actaytaha jalasta walaa izaara lak, guntigaaga haddaad siiso jalasta waad fadhiisanaysaa, bimacnaa waad ku baaqi noqonaysaa, waad ahaanaysaa, walaa izaara lak, walxaal laa izaara laka aanad wax guntiya lahayn. Haddaad siiso dee adigu waxaad noqonaysaa mid waxa weeye gunti ka madhan oo dee cawradaadii baa faydmaysa. Faltamis shay'an, bal wax raadi. Qaala laa ajidu, wuxuu yidhi waxba heli maayo. Qaala iltamis walow khaataman min xadiid, wuxuu idhi raadi kulay ku tahay kaatun bira kulay ku tahay, bal wuxuu raadi. Kaatunku ma aha mid dahaba, ma aha mid fida'a, ma aha, waa mid bir ah. Kaatunka birta ahi dee waa shay aad u jaban. Faltamasa, waa raadiyo, waa doondoonay, waa tegey ninkii, laakiin maca alasaf waxba ma soo helin, isagoo faramaran buu soo noqday. Faltamasa, waa raadiyey, walam yajid shay'an, waxba ma helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam hal macaka shay'un min alqur'aan, adiga la jirkaaga ma ku sugan yahay shay qur'aanka ka midii, agtaada ma ku sugan yaho, ma xafidsan tahay? Qur'aanka wax ka mida ma xafidsan tahay? Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib wuxuu uhi rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, waan kuu guuriyey gabadhan, waxaan kuugu guuriyey bima macaka min alqur'aan, muqaabilka waxa ku weheliyo qur'aana inaad bartaan kuugu guuriyey. Ba'du waa baa'u lmuqaabala, baa'u lmuqaabalati waalciwad calaa qowl. Qowl labaad culamada qaar waxay mareen ba'du inay tahay saabiya. Marka haddii la yahay ba'du waa baa'u lmuqaabalati waalciwad, macnuhu wuxuu u dhacayaa inaad barto muqaabilkeedaan kuugu guuriyey qur'aankaas, qur'aankaa inaad barto beddelkeedaan kuugu guuriyey ama muqaabilkeeda. Qowlka labaad wuxuu yahay ba'da in la yahay waa saabiya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa Zawajtukaha waa kuu guuriyey bisababi maa macaka min alqur'aan, sababta waxa ku weheliyo qur'aana sababtiisaan kugu guuriyey. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa gabadh nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaydaan kuu hibeeyey oo aan ku siiyey. Waxaa bannaanayd dumarka mu'minaadka qaarkood intay u yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam naftooda inay u hibeeyaan. Haddii sidaa ay sameeyaanna waxaa u bannaanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaa inuu guursado meher la'aan, ila nafteedii bay nebiga siisay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday siisayna muqaabil mehera ugama baahnaa. Laakiin xukunkaasi waa mid nebiga ku gaar ah, cid aan nebiga ahayn oo gabadhi nafteeda intay u hibayso meher la'aan uu ku guursan karaa ma jirto. Aayaddii suuratulaxzaab baana sheegaysay. Waatuu Allah uu yidhi: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Marka laga hadlaayay dumarka nebiga sala allahu alayh wasalam loo xalaaleeyo loo banneeyey, ayaa waxaa lagu soo daray gabadh mu'minadana waa lagu xalaaleeyo, Allah baa kuu xalaaleeyey. Gabadhaa mu'minadda ahi hadday nafteeda u hibayso nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu nebigu doono inuu guursado xalaal bay nebiga u tahay. Laakiin xukunkaas waxaa laynoo sheegay inuu nebiga ku gaar yahay oo khaalis u yahay oo cid mu'miniinta ka midoo la wadaagta aynay jirin. Gabadhaasi markay sidaas tidhi, nebigu sala allahu alayh wasalam hore uguma jawaabin. Xadiiskanna waxaa lagala baxaa masaa'il fara badan baa lagala baxaa. Akhlaaqda nebigu inay wanaagsanayd baa laga qaadanaya, oo mu'miniinta u tudhaayey uu naxariis badnaa uuna akhlaaq wanaagsanaa. Waxaa laga qaadanaya in nabiga sala allahu alayh wasalam naftooda ay u hibeeyaan dumarku inay u bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye haddii xaaje aanu u qabin nebigu sala allahu alayh wasalam diidma qayaxan inaanu ugu jawaabi jirin. Waxay kaloo culamada qaarkood ay ka daliishadeen gabadhii markaa nin saalixa nafteeda inay u cardin karto hadday ujeeddo diineed uga jeedo. Waana dhacday saxaabada qaarkood hablahooda inay markaa u bandhigeen cid kale oo saxaabada ka mid ah oo fudaladii saxaabada ka mida inay u bandhigeen waa dhacday. Sida Cumar ibnu Khataabba uu sameeyey inantiisa Xafsa inuu u bandhigay yacni laba saxaabi oo kale oo iyaguna khulafadii ka mid ah. Midkoodna wuxuu ugu jawaabay yacni hadda markaa waxa weeye arrinkaa diyaaruma yihi. Ka labaadna Abubakar buu ahaayo isagu maba jawaabina waa ka aamusay. Cumar wuxu uhi waxaa igaga darnayd Abubakar aamusku iga aamusa igaga darrayd, yacni markaa waxa weeye hadda markaa arrinkaa diyaar uma ihiyo ma doonayo, oo saxaabiga kale iigu jawaabay. Mar dambuu laakiin markaa Abubakar arrinkii u sheegay sababta. Markii arrinkii markaa dhammaaday dabadeed oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, Xafse uu guursaday, ayuu wuxuu uhi Cumarow, waxaan kaaga aamusay nebigoo hadal haya ayaan maqlay, Xafsa guurkeeda isagoo hadal hayaan maqlay. Marka waxaan is idhi haddii aad wax sheegto sirtii nebiga inaad sheegtaa dhici karta, si aan taasi u dhicin waa inaad aamustaa. Sababtaasaan u aamusay buui. Waxyaalaha xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mid a in saxaabada aadaabtooda ay wanaagsanayd, waayo saxaabigani muxuu yidhi zawijniiha in lam yakun laka biha xaaja. Waxaa laga qaadanayaa gabadha weligeeda in loo khidbeeyo iyadoo dad la joogo inay tahay mid bannaan, waayo gabadhan dee markan waxa u weli noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u weli noqday. Marka waxay ka dhigan tahay weligeedii oo loo khidbaynaayo bixadrati innaas, dadka marka iyagoo ay la joogaan la weydiisanayo kaley ka dhigantay. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a nebigu sala allahu alayh wasalam dumarka mu'minaadka inuu guuriyaa inay u bannaanayd iyadoo aanu weligeedii waxba weydiin, waayo Allah wuxuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa mu'miniinta nafahooda uga awlaysan. Marka maadaamay sidaas tahay, Weligii khaaska ahaa iyadaan waxba weydiin baa nebigu guurin karayey, taasina khasaa'istiisay ka mid tahay. Laakiin ciddii kale wilaaya caama wax ku meherinaysaa, weligii khaaskoo jooga aan cadli iyo waxbana samaynin iskama meherin karee, weliga khaaska abaa muqaddam ah. Laakiin nebiga arrinkan khusuusiyuu u yahay oo weliga khaaskaan meherin ayuu isagu meherin karaa aanu waxna weydiin. Waxaa laga qaadanayaa khudbatulxaaja yadaan la akhriyin in guurku guntamayo, oo guntinta guurka khudbatulxaaja inaynay shartina ahayn waajibna ahayn ayaa laga qaadanaya, waayo wax khudba oo la sheegay ma jiro. Waxaa laga qaadanayaa meherku inuu waajib yahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa daynta meherka haddaanu ruuxu waxba haysanoo mucsir yahay in laga taxadiro, layska jiro, waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam meher dayna baan kugu meherinaynaa, ruuxanna mucsir uu yahay oo aanu hadda markaa waxa weeye wuxuu daynkaa iskaga gudo oo dhow oo uu rajaynayaana ayna jirin. Taasna waxay ku tusinaysaa adayga uu daynku adag yahay ayay ku tusinaysaa. Waxaa laga qaadanayaa wax yar iyo wax weynba in lagu meherin karo gabadha, iltamis walow khaataman min xadiid. Waxaa laga qaadanayaa maal keliya inaanu sharti ahayne manfaca in lagu meherin karo. Waxaa laga qaadanayaa tacliimka qur'aanka cid la barayo in meher looga dhigi karo ayaa laga qaadanaya. Halkaana waxaa laga daliishanayaa marba haddii budcigii xaaraanta ahaa lagu bannaysanaayo tacliimkii qur'aanka la barayey oo beddel looga dhigaayo, maalkiina in lagu bannaysan karo oo ujro lagu qaadan karo barista qur'aan cid la barayo ayaa iyadana laga daliishanaya, lagala baxaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii mucsirkee faqiirkee aan waxba haysan, dirham iyo diinaar toonna, inay dhici karto inuu guursado. Laakiin arrinkaa waa inaan tadliis lagu samayne, cidda uu doonayo inuu guursadaa waa inay tahay cid canbayina ku gashay oo ku sabraysa oo sidaa markaa ugu diyaara waa inay noqotaa, ee mid loo qariyo waa inaynay noqonin. Yacni ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam haddaad markaa waxbaba aanad haysan saad u guursataa, ha guursanin ma odhan. Gabadhi waa maqlaysaa waana og tahay. Ya iltamis walow khaataman min xadiid. Wuu sheegay inaanu waxba haysan, wuu sheegay inuu xataa soo waayey kaatunka yaree birta ah inuu soo waayey. Hadday mar sidaa markaa iyadii ay markaa ku raalli noqoto in loogu guurin karo ayaa laga deliishanaya, lagala baxaya. Waxay culamada qaarkood ka deliishadeen kaatun bira in la isticmaalaa inay bannaan tahay, inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay arrinkaa karaahiyeysteen. Bacdi culammada ka midoo yidhi in la xidhaa waa xaaraan, laakiin si kala loogu intifaaci karaana waa jiraan. Xadiis baa soo arooray Abu Daawuud uu soo wariyey waghayruh oo sheegaya in kaatun dahaba nin soo xidhay, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam uu u tilmaamay inuu kaatunkaas aanu isticmaalin ou iska tuuro. Kaatunkiibu marka waxa weeye iska bixiyey. Kadib ayuu wuxuu soo xidhay kaatun bira. Xadiisku wuxuu sheegayaa hada sharun minhu, hada xilyatu ahli nnaar. Kan baaba ka shar badan kaatunkii dahabka ahaa, waayo kaatumada birta ahi ahlu naarku waxyaalahay xidhaan weeye. Xadiiskaasaa culammada qaarkood, daa'ifo culammada ka mida ay qaateen, dabeedna waxay yidhahdeen waa xaaraan kaatunka birta ahi, in la xidhaa xaaraan ah. Xadiiskan baa ishkaal gelinaya. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaga jawaabaya Fatxulbaariga, waxaa lagu xambaari karaa in xidhasho aan looga jeedine iltamis walow khaataman min xadiid, si kale in loogu intifaaco in laga tilmaamaayo. Culamada qaarkoodna waxay ka deliishadeen calaa kulli xaal xadiiskaas karaahay ka deliishadeen oo kala baxeen, karaaho ayay ka deliishadeen oo kala baxeen. Siiqada guurka lagu guntaya waa inay noqotaa siiqo yacni maadiya waa inay noqotaa. Masalada waxaa laga yaabaa in bacdu talaba ay ka qarsoonto. Waan kuu guurinayaa waa inaad odhan uzawijukaha, zawajtukaha, siiqo maadi waa inay noqotaa. Waayo siiqo mudaaric hadday noqoto waxay aqbali kartaa wacdi. Mudaaricu muxuu faa'iideeyaa? Ama xaal ama istiqbaal. Siiqooyinkan cuquudda waxay ku dhacaan alfaad maadi ah, waa maadawiyatun lafdan, odhaahdeedu waa inay maadi noqotaa. Idhab faqad zawajtukaha, uzawijukaha ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam, zawajtukaha buu yidhi. Markaa sidaas aawadeed Waa in siiqa maadi la isticmaalaa marka caqdiga la ridaaye, aan la isticmaalin siiqa mudaaric ah. Masaladaasi waa mas'ala muhima. Fuqahada qaarkood waxay yahaan lafdatu taswiij ama inkaax keliya waa inay ku dhacdaa. Xadiiskanna riwaayaadkiisa waxaa ku soo arooray zawajtukaha iyo ankaxtukaha iyo mallaktukaha, waa halaasatu alfaad. Ha yeeshee bacdu alfuqahaa sida shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin taswiij iyo inkaax keliyay ku dhacaysaa, mallaktukaha waxaa lagu xambaarayaa inay tahay riwaaya bilmacnaa. Fuqahadiina waa isku khilaafeen ma ku asaxaysa mise kuma asaxayso. Marka inkaax iyo taswiij keliya waa inay noqotaa bay yidhahdeen. Inkastoo fuqahada qaarkood ay leeyihiin lafdatu tamliik ama hiba waa ku asaxaysaa mar haddii maqsuudka looga jeeda caynkan tahay, saas iyadaa ay odhanayaan. Marka inkaaxii ama guurintii laabudda lahu min siiqa, siiqa in la helaa qabuul iyo iijaaba waa loo baahan yahay. Siiqa la'aanteed ma guntamayo, oo weli iyo shuhuud iyo zawj iyo zawjo, bimacnaa waxa weeye yacni guursade iyo la guursade, nin iyo gabadh isguursanaya in la helo waa lagama maarmaan. Gabadha weligeeda in la helaana waa lagama maarmaan oo isagu guurinaya. Markhaatiyaal in la helaana waa lagama maarmaan. Siiqa qabuul iyo iijaaba in la helaana waa lagama maarmaan. Tafaasiisha markaa ku saabsan siiqada yacni uu ku dhacayo iyo waxa loo shardinayo, taa culammadu xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Laakiin hadda masaladaasaan doonayey inaan xoogaa iftiimiyo in siiqadu inay noqoto lafdi maadiya in lagama maarmaan ay tahay. Waayo lafdi mudaarica haddii la isticmaalo waxay aqbali kartaa wacdi, maadaama mudaarica loo isticmaalo xaal ama istiqbaal. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa Cabdaraxmaan bni Cawf. Anas ibnu Maalik wuxuu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay Cabdiraxmaan ibna Cawfin ayuu arkay, wa calayhi radcu zacfaraan, yada oo korkiisa uu ku sugan yahay zacfaraanka raadkiisii uu ku sugan yahay. Radci waxaa loo jeedaa waa aharu sibqin, yani waxa weeye sibaaq raadkii baa laga tilmaamaya. Sibaaqaasina mid zacfaraan uu ahaa, zacfaraankuna nooc tiiba waa leeyihi, nooc tiiba waa leeyihi, laakiin tiibka caynkaasi midab kale waxa ismariya dumarka ayaa ismariya. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mahyam, muxuu yahay kani? Ama mahyam warran, maxaa jira? Waxay waa kelmad reer Yaman isticmaali jireen, macnaheeduna wuxuu u dhacayaa maa haada, muxuu yahay raadkan zacfaraankaee kaa muuqda? Faqaala yaa rasuula Allah, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay ow sala allahu alayh wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la soo qaado ama wasfigiisa la soo qaado, waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaa. Waatii xadiiska ay ku timi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xuso oo aanu igu salliin. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf, tasawajtu imra'atan, waxaan guursaday gabadh. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma asdaqtaha, maxaad sadaaqa ahaan ama meher ahaan maxaad u siisay, maxaad ku meherisoo meher ahaan u siisay? Faqaala wuxuu uhi wasna nawaatin min dahab, waxaan meher ahaan u siiyey wasna nawaatin, xabba timira miisaankeed baan u siiyo, min dahabin, dahab ah. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, fabaaraka allaahu lak, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Awlim walow bishaah, yacni marka weliimo samee oo casuumad samee walow bishaah. Carabta badankoodu waxay isugu taagaan taa'ul marbuuta, ha bay isugu taagaan, laakiin qolada reer Tayi waxay isugu taagaan ta bay isugu taagaan, laakiin jamaahiirulcarab waxay isugu taagaan bilhaa'i, saasaana fasaaxo badan. Awlim, casuumad sameeyo weliimo samee, walow bishaatin haba noqoto waxaad markaa casuumadda ku samaynaysaa intuu yaraansho ka qabo neef adhiya keliya inaad qashaan waxba la socon. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid yahay saxaabadii muhaajiriinta ahayd buu ka mid yahay, waana min alcasharati almubashariina biljanna.
Wuxuuna ka mid yahay 10kii jannada loogu bushaareeyey ee saxaabada ugu fadliga badnaa ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid yahay qoyskii nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam ee reer abtiga u ahaa oo waa reer Bani Zuhra. Wuxuuna ka mid yahay lixdii marka asxaabulmashhuura ayuu ka mid yahay. Saxaabigani waa hijrooday oo hijradii Xabasha iyo hijradii Madiina labadaba waa hijrooday, waa saaxibu hijratayn. Madiine markuu yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu la walaaleeyey nin ansaarta ka mid ah ayuu la walaaleeyey. Ninkaasoo nin xoolo badan ah ayuu markaa walaaleeyo, walaal uga dhigay. Ninkii bay markaa kulmeen. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa ragga ansaar ugu xoolaha badan ayuu ka mid ahaa. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, xoolahayga laba nus baan u qaybinayaa, nusna waan haysanayaa, nusna waa ku siinayaa, laba dumarana waan qabaa. Eego ta markaa waxaa weeye adigu aad doonayso ayaan kuu furayaa si markay cadadbaxda aad u guursato. Waa siday ansaarta u soo dhowaynaysay muhaajiriinta iyo siday ula naf qaybsanaysay ayay tilmaamaysa. Taad adigu jeclaysataan kuu furayaa buuri, markay cadadbaxdo guurso, kala badhow badhna xoolahaygaan ku siinayaa. Wuxuu idhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo ehelkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Gabadhaad qabtana hay furin, xoolahaagana qayb haysiin. Waxaad samaysaa meesha suuqa ah ee baayac mushtarka iyo wax lagu kala iibsado meesha ay tus. Ninkani waa nin baayac mushtarka iyo waxaan yaqaano oo nin xoolale buu ahaan jiray. Oo dadka tijaarada, isha tijaarada dadku waa ku kala fiican yahay. Nin noocaasuu ahaayo marka hore il tijaara leh. Suuqii buu geeyo, suuqii buu tusay, waxyaalo yar buu iibiyey, markiiba waa ka fara qabsaday, in yar dabadeed buu guursaday. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam ninkan oo markaa waxa weeye muuqaalkiisa ay ka muuqato ziyaado, hadday tahay nooca tiibka ah ee dumarku ismarin jireen ee maryihiisa iyo wax ka mida ka muuqanaya, iyo hadday tahay yacni markaa dharka wanaagsan uu sito. Markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa jirana, wuxuu u sheegay inuu guursaday ayuu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u siisay sadaaq, meher? Mu odhan meher ma siisay. Waxaa laga qaadanayaa gabadha marka la guursado meherku lagama maarmaan inuu u yahay. Hal actayta sadaaqan ma odhane, ma asdaqtaha buu yidhi. Waayo guurkii maadaama lagama maarmaan meherku u yahay, kollayba meher inuu jirayo waa la yska garanayaa ee qadarka meherku weydiiyey. Maadaama markaa guurka meherku lagama maarmaan u yahay in markaa meher la siiyo, ama xoolo ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ma weydiintaase wuxuu weydiiyey wuxuu meher u siiyey. Wuxuu uhi waxaan siiyey xabbad laftimireeda miisaankeedoo dahabaan siiyey buuri, wasna nawaatin min dahab. Xagga fidada waxay uga dhigmaysay wasnigaasi 5 dirham, laakiin hadda dahab baa markaysa markaa lagu miisaamaya. Nebigu sala allahu alay wasalam waa u duceeyo, barako ugu duceeyo. Waxaa laga qaadanayaa cidda guursata in loo duceeyo, barake loogu duceeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa cidda guursataa weliime ay la timaaddo oo ay casuumad samayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sida nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu dadaali jiray axwaasha saxaabadiisa inuu ogaado ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.